انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Waxaynu ku soo jirnay darsigeennii caqiidada ahaa iyo risaaladeennii yaray oo aynu ku soo dhex jirnay shirkiga iyo anwaacyadiisii. Sheekhu xaggan wuxuu inoogu su'aalayaa isagoo inooga jawaabi doono su'aashii 33aad. Waxa uu yidhi: hal yusabibu shirku alakbari khuluudu fi nnaar? Ma sababi karaa buu yidhi in lagu waaro naarta shirkiga weyni? Ashirku alakbar yusabibu alkhuluudu fi nnaar. Haa buu yidhi, shirkiga weyni wuu sababaa in lagu waaro. Alkhuluud waa waaridii, khalada khaalidun tii weeyaan, moogtahay. Khuluudu fi nnaar, in lagu waaro naarta. Qaala Allahu tacaala, oo maxaa u daliila? Waxa u daliila qowlka Rabbi subxaanahu wa tacaala ku leeyahay: innahu man yushrik billaah, kii ku shariik yeela Alla subxaanahu wa tacaala, faqad xarama Allahu calayhi, Ilaahay kaa uu ka xaaraantinimeeyey oo uu ka xaaraantinimeeyey aljannata, jannada, wa ma'waahu, hooygiisuna annaar, naarta weeye. Wamaa lildaalimiina min ansaar, kuwa Alle ku shirkiyey ee cidlo walaajiyeyna cid u hiilisa heli maaya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allena waxa uu yidhi: man laqiya, qofka la kulma Allaha Alle, yushrik bihi, isagoo Alle cid la wadaajinaya, dakhala annaar, naartuu gelayaa. Rawaahu Muslim. Xadiiskaa isaga ah waxaa wariyey Muslim. Sheekhu wuxuu ina leeyahay qofkii Allah subxaanahu wa tacaala ku shariik yeelaa naarta ayuu ku waarayaa. Daliilkuna waa aayaddan Qur'aanka: innahu man yushriku billaah, qofkii Alla ku shariik yeela ee cidlo wadaajiya, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xaaraantinimeeyey jannada, wa ma'waahu, hooygiisa iyo gurigiisa iyo xagga u noqonayaana annaar, waa naarta. Wamaa lildaalimiina min ansaar, dadka dulmiya ee Alla dulmiya ee naftooda dulmiya ee daalimiinta ahina cid u hiilisa heli maayaan. Waqaala sala allahu calayhi wasalam: man laqiya Allah, kii Alla la kulma, dhinta ee la soo saaro, yushrik bihi, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid la wadaajinaya, dakhala naar, naarta ayuu gelayaa. Hal yanfacu, su-aashii 34aad, hal yanfacu alcamalu maca shirki? Camal aynu samaynaa mayna anfacaya inagoo shirki dhex wadna? Laa yanfacu alcamalu maca shirk, ina anfaci maayo buu leeyahay inaynu Alla subxaana wa tacaala shirkina la wadaajino, cibaadadiisina aynu dhex wadno, inagoo tukanayna oo soomayna, inaynu haddana qaar Ilaahay subxaana wa tacaala cid la wadaajinaya cibaadadu xaqa u lahaa, socon maysa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Oo maxaa u daliila? Liqowlihi tacaala cala alambiyaa, can ilambiyaa, isagoo Alla subxaana wa tacaala ambiyada la hadlaya ayaa buu leeyahay: walow ashrakuu, haddii ay shariik yeeli lahaayeen, Ilaahay cid u shariik yeeli lahaayeen, la xabida, uu hooban lahaa oo uu guri lahaa oo uu tirtirmi lahaa, canhum ayaga maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii samaynaya. Walow ashrakuu, haddii Alla subxaana wa tacaala u shariik yeeli lahaayeen, la xabida, wuu hoobi lahaa oo uu daadan lahaa oo uu tirtimi lahaa oo uu buri lahaa, canhum ayaga maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yacmaluun kuwii samaynaya. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, waa xadiisu lqudsi ayuu Ilaahay, ayuu rasuulku Ilaahay ka soo warinaya: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Rabbi korreeye waxa uu leeyahay: ana anigu aqnaa, waan u qanisanahay, ashurakaa'i, cid wax la wadaajiyo, can shirk, marka wax layla wadaajiyo. Man qofka camila sameeya camalan camal, ashraka uu ila wadaajiyo, maciya aniga, fiihi camalka, kayri cid uu ila wadaajinayo, taraktuhu, waan uga tagaa, wa shirkahu, iyo kaa uu ila wadaajiyeyba anigaa ugu qanisanoo anigu waan uga tagaa buu Rabbi subxaanahu wa tacaala leeyahay. Anaa aqnaa, anu waan u qanisanay, ashurakaai, cid wax la wadaajiyo, can shirki, marka wax la iswadaajinayo. Man qofka camila sameeya camalan camal oo ashraka wadaajiya maciya aniga ila wadaajiya, fiihi camalkaa, kayri cid aan aniga ahayn, taraktahu waan uga tagaa, taraktuhu waan uga tagaa buu Rabbi leeyahy, wa shirkahu, iyo kaa uu ila wadaajiyey. Rawaahu Muslim.
Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay haddii aniga iyo qof wax lana wada waajiyo, anigaa u qalisano waan uga tegaya. Ilaahayo sheekh hebelow waxaa keen, Ilaahay ma qabato subxaana wa tacaala. Markaa Ilaahay uu kaaga dhex baxayaa, bal sheekhaa iyo kaa xabaasha ku jireen wax weydiisanaysaa, bal siduu wax kuugu taro Ilaahay subxaana wa tacaala, bal kaasuu isku idiin sii daynayaa xaggaas la tagtaan. Ashirku lasqar, maa huwa shirku lasqar? Muxuu yahay shirkiga yari? Kii weynaa soo garatay oo soo sheegnee, maa huwa shirku lasqar? Oo shirkiga yarina muxuu yahay? Ashirku lasqari, shirkiga yari, huwa riya, waa istusnimada. Xaggan uu ku tukanayaa shanta salaadoodba jamac buu ku tukadaa, safkan uu ku tukadaa. Waxa uu leeyahay hal lagu idhaahdo wadaadku sujuud badanaa, safka hore cidi kama qaado, wadaadku cajab badana. Wax buu akhriyay oo balaaqi wuxuu isleeyahay waxa uu sheegayo ha la yidhaahdo cajab, wadaadku balaaqisanaa, wadaadku aftahansanaa. Wax buu bixinayaayo wuxuu isleeyahay ha lagu idhaahdo war ninku deeqsisanaa. Wuu dagaalamayaayo Allu u jihaatamayaayo wuxuu dagaalamayaa war ha la yidhaahdo ninku geesisanaa. Ashirku alasqar huwa riya, shirkiga yari waa istusnimada. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy faman kaana midkiina ha ahaado, faman kaana kiina yarjuu rajaynaya liqaa'a rabbihi, la kulanka rabbigii, falyacmal ha sameeyo camalan saalixa, camal wanaagsan, oo walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, oo cibaadada rabbigiina yaanu cid la wadaajin, axad yaanu la wadaajin, oo yaanu la wadaajin, yaa ha lagu arko yaanu is odhanin. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamedna wuxuu ii leeyay ina akhwafa maa ka loogu cabsi badan yahay akhaafu calaykum ee aan idinka baqanayaa waa ashirku alasqar, waa shirkiga yar. Ashirku alasqar ee arriya, shirkiga yarna waa istusnimada iyo ha lagu sheeg sheego. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam ina akhwafa maa, dembiga ka loogu cabsi badan yahay ee akhaafu calaykum idinka aan idinka cabsanayaa ashirku alasqar, waa shirkiga yar. Axmed baa wariyey, xadiiskuna waa sugan yahay. Wa min ashirki alasqari waxaa ka mid ah qowlu rajul, ninkii oo yidhaahda lowla Allah wa fulaan, haddii hebel sidaa yeeli lahaa Ilaahay iyo hebel uu hebel isdaba raaciyo, aw maa shaaa Allah wa shit, iyo haddii Alla doono adiguna aad doonto. Oo waqaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii waxa uu leeyahay laa taquluu ha odhanina maa shaa Allah, haddii Alla doono, wa shaaa fulaan, hebelna doono, walaakin quuluu, laakin dhaha maa shaa Allah, hadduu hebel arrinkaa doono, hadduu Ilaah subxaana wa tacaala uu arrinkaa doono, uma shaaa fulaan, hebelna uu arrinkan doono, uma hebel dabadeetana hebel, markaa hebel dib u dhig. Laa taquluu maa shaaa Allah wa shaaa fulaan, walaakin quluu maa shaaa Allah, wixii Allah idhaa, washaa uma dabadeeto shaaa uu doono fulaan hebel. Rawaahu Abu Daawuud, waa xadiisun saxiix. Qaala wuxuu yidhi su-aasha 36aad, hal yajuusu, ma bannaan tahay alxalifu bikayr illaah, inaynu ku dhaaranno Ilaahay cid aan ahayn? Laa yajuus, ma bannaana inaynu ku dhaaranaa cid aan Alla ahayn. Wa qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyay waqul xaqiiqee balaa, waqul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, balaa kaba kaalayo, wa rabbi, rabbigay ayaan ku dhaartaye, latubcahunna, waa laydin soo saari doonaa maalinta qiyaame. Qul nebi Allow, ama kan lala hadlayoba dheh, balaa, arrinku sidaa maahee, warabbi, rabbigay baan ku dhaartee, latubcahunna, waa laydin soo saari doonaa. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkiina wuxuu leeyahy man qofka xalafa dhaaranaya bikayr illaah, Ilaahay cid aan ahayn, faqad ashraka, waa gaaloobay. Waa tan aabbahay waaya, waa tan walaalkay waaya, waa tan, waa tan, waa shirki. Man xalafa bikayr illahi faqad ashraka. Xadiiskaasoo Axmed warinayo, xadiiskuna waa sugan yahay. Wa qaala aydan sala allahu calayhi wasalam, man midka man qofka kaana ahaaday xaalifa kii dhaaranaya, falyaxlif, ha ku dhaarto, billaah, Ilaahay, aw yasmut, ama iska aamuso. Labadaa wax u dhaxeeya. Xataa rasuulkii Ilaahay baan ku dhaartay, waa nebiga aad tidhaahdo adoo dhaaranaya ma bannaana. Dhaartu waxa weeyaan man kiina kaana ahaaday xaalifan inuu dhaarta, falyaxlif, ha ku dhaarto, billaah, Alleh, aw amase liyasmut, ha iska aamuso. Xadiiskaa muttafaqun calayhi weeyaan. Altawasulu walalbu shafaaca, bimaadaa shaygee baa natawasal waan ugu dhowaanaynaa ila Allah, Alle?
Litawasul litaqarabu waa dhowaansho. Atawasul jaa'is, dhowaanshaha bannaan ee Alla ogol yahay, waa huwa kaas waxa uu ahaaday altawasulu biasmaa'i illaahi wa sifaatihi, inaad ku tawasusho ood Alla ku barido magacyada Ilaahay iyo maxay ahayday sifooyinka Ilaahay leeyihi. Ilaaha Raxmaanka ee Raxiimka ahow, Ilaaha Khaaliqee Raasiqow, Ilaaha samooyinka abuurayow, Ilaaha xidigaha abuurayow. Wataa walcamal asaalix iyo camalka wanaagsan aad samayso, oo kaasna dib baynu ugu tegi doonaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay korreeya wuxuu leeyahay: walilaahi asmaa'u lxusnaa, Ilaahay waxaa u sugnaaday magacyo wan wanaagsan ee fadcu biha, Ilaahay ku barya. Wa qaala tacaala, Ilaahay aydan sidoo kale waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayow, ittaquu llah, Alla ka baqa, wabtaquu, ku raadiya, ilayhi Alle, alwasiila, dhowaansho, ay taqarabuu ilayhi bidaacati waalcamalu bima yurdiih. Wasiiladii buu sheekhu sii macneeyayo, waxa uu leeyahay bidaacadiisa, daacadiisa, waalcamalu bima yurdih, iyo camalku raaliga ka yihi. Dakarahu Ibnu Kasiir, siduu Ibnu Kasiir tafsiirka ku sheegay, naqlan, isagoo ka soo warinaya can Qataada, Qataada ka soo warinaya. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkii Allana wuxuu leeyahay: as'aluka bikulli ismin huwa lak, Ilaahayow waxaan kugu baryayaa magac kastood adigu leedahay. Saxiix, xadiisku waa saxiix, Axmed baana wariyey. Wa qowluhu sala Allahu calayhi wasalam lisaxaabi, rasuulka waxaa ka sugnaatay markuu asxaabigu weydiinayey, alladii sa'alahu, rasuulka weydiinayey, uu lahaa: muraafaqatahu ljanna yaa rasuul Allah, rasuulka Alle waxaan doonayaa inaan jannada rafiiq kugula noqdo. Rasuulku muxuu ku yidhi? Acinnii calaa nafsika bikasrati sujuud, war waxaad igu soo dhowaataa naftaada, igu soo dhowaataa bikasrati sujuud, inaad sujuudda badiso ood in badan aad sujuuddo oo aad ahaato mid in badan sujuudsan oo tukanaya. Markaa waxay tawasulkii taasna wuxuu soo hoos gelayaa inaad Ilaahay markuu barido magacyadiisa wanwanaagsan iyo sifooyinkiisa wanwanaagsan: yaa Raxmaan irxamnii, yaa Qafaar iqfir lii, yaa Rasaaq ursuqnii, aad tidhaa. Ilaaha Raxmaanka haw ii naxariiso, Ilaaha dembiyada dhaafow ii dembi dhaaf, Ilaaha wax arsaaqow ii arsaaq, oo aad ku barida sifooyinka Ilaahay. Ilaaha samooyinka taagay bilaa guduma ku taagayow, Ilaaha xidigaha abuuray, Ilaaha qoraxda abuuray, Ilaaha cadceedda abuuray, sifooyinka Alla subxaana wa tacaala oo aad buuraha eegto, waana sifooyinka mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku sifeeyey: waladiina yadkuruuna Allaha qiyaama wa qucuudan, Ilaahay bay xusaan in badan maray sujuudsan yihiin, maray taagan yihiin. Wayatafakkaruuna fii khalqi, waxay in badan ka fikiraan oo ay ku khushuucsan yihiin oo ay ku daawanayaan abuuritaanka Ilaahay subxana wa tacala, samooyinka abuuray, xidigaha abuuray, quruxda uu sameeyey, cadceeddaa socota ee aan maalin isdhimayn. Waayahay, wayajuusu tawasul bixubbina wa xub illaahi waalrasuuli waalawliyaa. Waxaynu Ilaahay ugu dhowaanaynaa inaynu Ilaahay jeclaano, inaynu dhexdeena isjeclaano, inaynu rasuulka jeclaano, cidda wanaagsane mu'miniinta ah ee awliyadaha ay jeclaano. Waxaynu kaloo Ilaahay ugu dhowaanaynaa wa ka qisati asxaabi algaar aladiina tawasaluu biacmaalihim saalixa fafaraja Allahu canhum. Waxaan kaleynu ugu dhowaanaynaa buu sheekhu leeyahy, iyo qisadii isagoo soo xusay nimankii godka galay, asxaabulqaar. Waa qiso caan ah oo axaadiis saxiixa ku sugnaatay, kuwaasoo ahaa, haddaynu soo uruurino, niman roob ama mugdi bay ka galeen roob. Saddex ninna way haayeen. Buurtii ay galeen ayaa ku soo degtay oo ku soo oodantay. Markay wax kalay sameeyaan garan waayeen, ayay yidhaahdeen: war bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bal hadday camaladii wanaagsan aynu samayn jirnay maanta aynu ka barino oo aynu nidhaahno: Ilaahayo, haddaan tahay taa sameeyey oon dartaa u sameeyey, maanta buurta naga fid. Mid ka midii wuxuu ahaa nin waalidkii u baarisan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaabuu xoolihiisa hamiyey oo wuu la fogaaday. Kadib intuu soo socday baa waalidkii ka seexdeen. Caanihii buu kor hayey isagoo ciyaalkiisu baahan yihiin oo caanahaa doonayaan, muu siin. Waa mid kaloo wuxuu diiday inuu hurdada ka kiciyo oo idhaa: bal caanahan cabba. Caanihii buu dul hayey, waagii baa ku beriyey siduu caanahaa u dul hayey.
Wuxuu leeyahay Rabbigayow, hadday intaa samafal waalid aan u samaynayay maanta dhagaxa naga fay, inbuu Ilaahay ka fay. Mid ka mida wuxuu yidhi: Ilaahayow, haddaan inantii berigii dartaa u daayey oo markay ku tidhi inadeertii baa la yidhi ayaa u jeclaa, way u suurtogeli weyday. Wakti kadib ayaa iyadiyo baahan u timi si uu xoola u siiyo, markaasuu damcay inuu ka sinaysto. Aku siiyo waxayba maanta idhib buu ku yidhi, maanta kaa sinaystay fasax. Waxaa dhacday markuu dul fadhiistay ee boodyadiis uu dhawaaday inuu farjigeega istaabtaan, ayaabay ku tiri: war bikra bikraan ahaye, xaaraan haygu bikra jebin. Ilaahayow subxaana wa tacaala, haddaan dartaa inantaa maalintaa u daayey, Ilaahayow dhagaxaa naga fay. Oo ninkaasi sinadaa markaa uu daayey, miyaa lagu arkiyo waa lagu ceebaysan miyuu daayey? Armay kugu uuraysatahay wax soo baxaano lagu sheegsheegaa miyuu daayey? Armaa cudur iyo balaaya la qaadaabaa la yidhi miyuu u daayey? Muxuu u daayey? Ilaahay buu xasuustay markii la xasuusiyey oo uu ka baqay. Laakiin haddii aad u dayso, armaa balaayadu magac kaa raacayo la yidhaahdaa magac waxaasaa ku soo baxay oo la yidhaha xanuun buu ka qaaday, dee xaasha inaad maxay ahayd ajar uga hesho, waa nin naftiisu u baqay baa tay, ajar ha sugi. Kii saddexaad wuxuu yidhi: Ilaahayow, ninkii ii shaqaynayey ee xoolihii aan u raacayay aan kuwi war neefkaa adigaa leh, markuu iga tegey neefkii uu neefaf u dhalay, markuu ii soo noqday kuwi war xoolo uu igu yidhi war neefkaygiisii, aan kuwi war xoolaha bartaan daaqaya, neefkii bay ka farcameena qaado, ee ugu yidhi war ciyaartayga daa. Ilaahayow, haddii aan dartaa u siiyey maanta dhagaxa naga fay. Dhagaxii uu saa uga fayday. Ka qisatu asxaabu qaarna, qisada cajiibka ah ee qiimaha badan ayay ku sugnay. Watawasul mamnuuc, dhowaanshaha mamnuuci waa maxay? Wa huwa ducaa alamwaat, in la baryo kuwa dhintay. Shalay baynu soo barnay, ku raagi mayno. Wadalab alxaajaat, umuura waxna laga sii weydiisto minhum, kamaa huwa waaqic alyawm, sida maantaba dhacday buu leeyahy. Wa huwa kaasi ficilkaasi shirkun akbar, shirkiga weyn weeyaan. Liqowlihi tacaala, waxaana u daliila qowlka Alle ee Alla leey: walaa tadcu min duuni illaahi, Ilaahay sokodii ha barina, maa laa yanfacuka walaa yaduruka, mid aan waxna ku tarayn waxna ku yeelin. Fain facalta, haddii aad samayso, fa innaka adigu idan markaa min aldaalimiin, kuwa dulmifalayaasha ah ayaad ka mid tahay, ama min almushrikiin, kuwa Ilahay wax la wadaajiyey ayaad ka mid tahay. Amaa tawasul bijaahi rasuulillaah, tawasulka wax lagu baryo wejiga Alle, muxuu yidhi? Ka qowlika, si aad tidhaahdaba: yaa rabbi bijaahi Muxamed ishfinii, Ilaahayow yaa wejiga Nebi Maxamed wax igu sii. Qowlkaasi muxuu yahay? Fahada bidcatun, waa bidca wey, wax diinta ku asalle maaha. Waayo lianna asxaaba, maxaa yeelay asxaabadii lam yafcaluuh, may samayn. Walianna Cumara tawasala biCabaas xayan biducaa'ihi, laakiin Cumar ibn Khadaab Cabaas oo nabiga adeerkii ahaa ayaabuu ku tawasulu soo qabsado o yidhi: war Cabaasow, Ilaahay noo bari, Cabaasow xilligaa nool. Walam yatawasal birasuuli bacda mowti, rasuulkana wax muu bari, wax mu weydiisan intuu dhintay kadib. Wa hada tawasul qad yu'dii shirk, waxa yu'dii waxaa ku dhacaya buu sheekhu leeyahay ood ku dhacaysaa shirki. Haddii aad sidaas samayso oo aad qof dhintay tiraa wax aad wax weydiisato, ama Nebi Maxamed oo maanta dhintay bijaahi aad tiraahdo wejiga Nebi Maxamed Ilaah wax nagu siin, waa bidco, waana shirki buu sheekhu leeyahay. Waayo buu leeyahay ana wain actaqada, waxaa ka dhalanaysa inaad ictiqaado ama muxtaaju liwaasiti bashar, oo aad isku barax tirto, ismootiiso Ilaahay wuxuu xaq u lahaa iyo basharku, kalamiiri, sida amiir boqorkii oo kale, oo boqorkaa qof loo sii mara la ydhaha war hebelow, aw ilxaakim, ama qofka ninka meesha haystay mas-uulka ah ayaa la ydhaha war hebelow, idinkaa isku weji furan hebele, bal maxay ahayd waxaa nooga soo qaad ama waxaa noo weydiin. Markaa waxaad dhacaysaa inaad isku dhex marta buu leeyahay Ilaahay iyo cid kale inaad usii dhex marto. Taasna waa mamnuuc, waana shirki buu sheekhu leeyahay, liannahu shabaha alkhaaliq bilmakhluuq, waxaad isku shabahaysaa khaaliq iyo makhluuqii, waana shirki buu sheekhu leeyahay. Intaa wuxuu sii raaciyo sheekhu isagoo soo koobsaday uu leeyahay dad intaa doonaysa wax kasii faahfaahsan risaalada Sheekh Albaani qoray u raac ee Tawasul wa axkaamuhu anwaacuhu la yidhaah, altawasulu wa axkaamuhu wa anwaacuhu.
Ee Albani leeyahay raximah Allahu tacaala. Sheekh Albani macruuf buu ahaa, muxadisu hadi zamaan buu ahaa, raxmat ullahi calayhi raxmatan waasica. Su-aasha 38aad: hal yaxtaaju ducaau liwaasitati albashar? Ma bannaan tahay inaynu baryadu Ilaahay baryayno aynu cid usii dhex marnaa? Laa yaxtaaju ducaau liwaasitati bashar, ma banaana bu liwaasilati albashar inaynu Ilaahay waxaynu weydiisanayno aynu cid usii dhex marnaa, ma banaana buu sheekhu leeyahay. Liqowlihi tacaala, qowlka Allaana u daliila uu Ilaahay leeyahy: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib, fainii qariib. Haddii ay addoommadaadu kaa weydiistaan, u sheeg inaan u dhowahay. Kay baryaya xilligu baryaya inaan u dhowahay. Wa qowluhu sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaloo u daliila qowlkii rasuulka ee ahaa: inakum, waryo dad yahow idinku, tadcuuna waxaad baryaysaan samiican, Ilaah wax maqla, qariiban, idiin dhow, wa huwa macakum, idinla jooga. Wa huwa macakum ay bicilmih, aqoontiisa iyo aqoontiisa idinkula jooga, laakiin daata ahaan aan idinkula joogine daatatiisu waynagii shalay soo maraynay, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kuna noqon mayno. Hal yajuusu, ma bannaantay, aldalabu ducaa min alaxyaa, inaynu wax baryo, aan wax weydiisanno kuwa nool? Yajuusu dalabu ducaa min alaxyaa, way bannaantay uu leeyahay inaynu Ilaahay nidhaa war hebelow noo bar, war hebelow Ilaahay noo bari, way bannaantay min alaxyaa, qofkaas nooye, lal amwaat. Laakiin intaynu xabaal dul tagno odhan mayno sheekh hebelow Ilaahay noo bari. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy yukhaadibu rasuulu xayan, isagoo rasuulka la hadlaya: wastakfir lidambika, rasuul Allah, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, walilmu'miniina, mu'miniinta u dembi dhaaf weydiiso, walilmu'minaati, lab iyo dhadigba u dembi dhaaf weydii. Wa fi lxadiisi saxiixi aladi rawaahu Tirmidiy ana rajulan dariiran baasira, qof kii indhaha lahaa markuu ataa nabiyu sala allahu alayh wasalam u yimid, waa kii rasuulka ku lahaa kaasi: udcu Allah, rasuul Allah, Ilaahay ii bari, an yucaafinii, inuu Ilaahay i caafiyo, Ilaahay rasuul Allah ii bari. Maa hiya waasidatu rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam? Maxay tahay xidhiirka innaga iyo rasuulku inoogu dhexeeya Ilaahay? Xidhiirka Ilaahay aan u leenay ee aan rasuulku muxuu yahay? Waasidatu rasuul, xidhiirka rasuulku inoo leeyahay innaga iyo Ilaahay waxa weeyaan hiya tabliiq, waa gaadhsiin uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulku alayh isalaatu wasalaam risaaladii Alleh ee waxyiga ahaa uu ina soo gaadhsiiyey. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay korreeya waxa uu leeyahay: yaa ayuha rusul, warasuul balliq, yaa ayuha rasuulu, rasuulow, balliq, gaadhsiin, maa ursila, wixii laguu soo dejiyey, ilayka, xaggaaga, min rabbika, xagga rabbigaa kaaga yimid. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulkuna wuxuu yidhi: allaahuma ashhad, Ilaahyow marag ka ahow inaan gaadhsiiyey. Markii khudbat lwadaac, xajat lwadaac uu joogay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, jawaabu liqowli saxaaba, saxaabaduna waa kuwii ku jawaabayey: nashhad, waxaan qiraynaa, annaka qad balaqta yaa rasuula Allah, inaad rasuul Allah una soo gaadhsiisay. Biman nadlubu shafaacata rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam? Yaynu ka dalbanaynaa shafaacada rasuulka? Shafaacadu waa ergey. Nadlubu shafaacata rasuulillaahi rasuuluh min Allah, inuu rasuulku Ilaahay nooga ergeeyo waxaynu weydiisanaynaa Ilaahay oo aynu leenahay: Allow naga yeel kuwa rasuulku ka ergeeyo. Laakiin nooga barta joogna intaynu bartaa iska niyeysano, Allah rasuul Allow noo erge odhan mayno, waayo rasuulku wuu tawafay, wuuna dhintay sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waynu aynu odhan karnaa: Ilaahayow naga yeel kuwa rasuulku u ergeeyo. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu leeyahy: qul, waxaad tidhahdaa rasuul Allah ama kala la hadlayo, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaatay, shafaacatu jamiica, ergeyntu idilkeed. Wacallama sala allahu alayh wasalam, wuxuu baray saxaabiyu, saxaabigiina, an yaquulu, inuu yidhaahdo. Rasuulku saxaabigii wuxuu baray inuu saxaabigu yidhaahdo: allaahuma, Allahayow, shafachu, iga yeel kuu u shafeeco Nebi Maxamed, fiya, aniga. Xasanu saxiix alladii rawaahu Tirmidiyu. Marka waxaynu odhanaynaa: Ilaahayow naga yeel kuwu rasuulku u shafeeco, laakiin rasuulka sidiisa u odhan mayna rasuul Allah noo shafeec. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu leeyahay: inii ikhtaba'tu, waxaan dib dhigtay, dacawtu shafaacatu, sidaan ugu shafeeco qaadi lahaa, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo, liman qof maanta dhintay oo min ummati, ummadayda ka mid a, kaasoo laa yushriku billahi shay-a, aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay ku shariik yeelin. Barta maxaa ka soo baxaya? Qofku hadduu Ilaahay Haba yaraade wax la shariik yeelo, uu shariik Alla subxaana wa tacaala cid la shariik yeelo, shafaaca rasuul heli maayo. Waayahay, hal natlubu shafaacatu min alaxyaa? Shafaaco weydiisanaynaa ama ma ergeysiintu maxaa erge mahama u diranaynaa kuwa nool oo hebel kaa nool hebel kaloo isku fiican yihin nooga iga ergee ma odhan karaynaa? Nadlabu shafaacatu min alaxyaa fi umuuri dunya. Haa buu leeyahay, hadday arrinku yahay hawle adduunyo. Qaala Allahu tacaala, waayo rasuulka, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: man yashfac, ka ergeeya, shafaacata alxasana, ergeyn wanaagsan, yakun lahu nasiibu minha, ajar buu ku leeyahay. Waman yashfac shafaacatan sayi'atan yakun lahu kifla minhaa. Hadduu qofku wax u ergeeyana waxbuu ku leeyahy, dembi buu ku leeyahy oo dembi baa saaran. Hadduu ergeyn wanaagsan sameeyana ergeyntaasuu leeyahay. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Allana wuxuu lahaa: ishfacuu, war dadka wax u ergeeya, oo maxaa yeelay dadka kala dhex gala, oo maxaa ahayday kaad isku wanaagsantiid marka lagu war hebelkaa naga qabo ama hebelkaa waxaa nooga soo qaad, dadka uga soo qaada, oo maxaa yeelay u ergeeya, tujaruu, ajar baa laydinku siin doonaaye. Su-aasha 43aad: hal nasiidu, ma siyaadinaynaa, fii madxi rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, fii madxi rasuuli illah, ammaanta rasuulka in aan ahayn intuu Ilaahay ammaanay ma u siyaadinaynaa? Laa nasidhu, u siyaadin mayna buu sheekhu leeyahay. Waayo qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: qul, nebiyow dheh, innamaa ana, anigu waxaan ahay, basharun, bashar, milukum, idinla mida, yuuxaa ilaya, se waa lay waxyooday, intaasumaan idin dheerahaye, sida kale bashar idinla mida ayaan ahay. Waayo markay yaabeen waa kuwii lahaa: muxuu ahaadeen rasuulkani suuqyada dhex socda ee wax cunaya, ooma malag baad doonayseen? Qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Waxaan idin sidaa oon idin soo gaarsiinayaa inuu Ilaahiinu yahay ilaah keliya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu keliyay, taas un baan idiin sidaa. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkiina wuxuu yidhi: laa tudruunii, war haygu xadgudbina, kamaa adrati nasaara Ciise bnu Maryama, siday nasaaraduba ugu xadgudubtay Ciise oo ahaa ina Maryam. Fa inamaa anigu waxaan ahay cabdun, addoonkii Alle. Faquuluu, waxaad tidhaahdaan, Cabdullaahi wa rasuuluhu, wa rasuuluhu, sidaa dhaha, addoonkii Ilaahay iyo kuu soo diray. Bukhaari baa wariyey. Laa tudruunii, haygu xadgudbina, kamaa adrat nasaara Ciisa bnu Maryama, waa siday ugu xadgudubtay nasaaradu ee ay yidhaahdeen Ciise waa ina Ilaah. Aniga haygu xadgudbina, meelna intaan ahayna haydaafininaba rasuulka calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Anigu waxaan ahay addoonkii Ilaahay ee waxaad tidhaahdaan, faquuluu, waxaad tidhaahdaan, Cabdullaahi wa rasuulihi. Sidaasaana ammaana. Ammaanta rasuulka haddaad doonaysaanna waa Cabdullah, waa addoonkii Ilaahay. Aljihaadu walwalaa'i walxukm. Maa xukmu ljihaadu fii sabiili illah? Muxuu ahaaday xukunka jihaad in Ilaahay dartii loo jihaadaa? Aljihaadu waajib, jihaadku waa waajib inaad ku jihaadda bilmaali, xoolahaaga, wa nafsi, naftaada, walisaani, carabkaaga. Qaala Allahu tacala, Ilaahay wuxuu leeyay: infiruu, baxa oo guryihiina ka baxa, khifaalan, idinkoo fudud, wa hiqaalan, idinkoo culus. Wajaahiduu, kula jihaada, biamwaalikum, xoolihiina, wa anfusikum, iyo nafihiina, fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa. Infiruu, warbaxa oo khifaafan, idinkoo kooxa kooxa, wa hiqaalan, idinkoo jamaaca ah. Wajaahiduu, kuna jihaada, biamwaalikum, xoolihiina, wa anfusikum, iyo nafihiina, fii sabiili illah, dariiqa Alleh. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkiina wuxuu yidhi: jaahiduu, la dagaalama, almushrikiina, gaalada, biamwaalikum, xoolihiina kula dagaalama, wa anfusikum, nafihiina kula dagaalama, wa alsinatikum, carabyadiinana kula dagaalama. Waa xadiis sugan oo Abu Daawud warinayo, saxiixna ah. Markaa jihaadkii xukun buu yeelanayaa, yaa lala dagaalamayaa odhanayo, oo fiqi badan oo waasica oo loo saarayo.